Bajaajla ah oo shaqaalo mootaala ah oo $15 kiri laga rabo aan hooyaday waday cimro geey. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh.
Sanadkii hore waxaa ka xasuustaa rafaad badan ina soo maray oo ah ina oo mar looskadaaye oo dadku iisaayeen oo qofka dadka qaar markaa idhaaho looskii aan wado oo layga gadanayo waa la iisaa.
Sanadka hadda arkaysid iyo sanadkii hore isku maalin le horta waa isku egyihin. Ee boora ka socda shiida sankarga galoy. Xitaa marar qaar waxaa arkaynaa maqaayo alaab VIP ka soo carfaysa ilaa u jakarayna ayadoo qadla jooga ismuujin weynaa.
Yo 2025 wallahi ma ilaawaya, guul weyn xaqiijiyey aan ilaawi doonin. Alxamdulilah, guul weyn xaqiijiyey.
Ma noo sheegi kartaa guusha?
Ani wax weyn waaye guushaas aan xaqiijiyey. Waalidkeyga cimro geeyey anoo bajaajla ah oo shaqaalo mootaala ah oo $15 kiri laga rabo aan hooyaday waday cimro geeyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Marka guusha ugu weyneed aan ilaawin 2025-ta waa inaa hooyo geeyo cimro oo soo cimraysatay. Alxamdulilah, sanadka daa soo socda insha Allah inaa geeya rajeynaa.
Sanadka 26 maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaa inaa hooyo mar labaad aan geeyo cimro ama xaji aan geeyo inta dawarteeda insha Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay marka guushaas oo maadaama hooyada waalidka, gaar ahaan hooyada aad geysay cimro adoo weliba lacagta aad ka shaqaysay bajaaj?
Walaahi wax weyn waaye, wax weyn ay dhigu tahay. Yo adoo shaqaala ah waalidkaaga aad geyso cimro, wax kaaga wanaagsan ma laha. Waalidkii naga duceysto wax ka wanaagsan ma laha. Jannada waa lagu sheego waalidka wiisay talaan leh, siiba hooyo, hooyo la dhir maasa. Marka wallaahi qof walba oo dhalinyara waxaa loo talinaa waalidkiisa ka duceysto. Dhulkan Xamar nabadaana taalo, nimcadana haysanaa, alxamdulilah, wax naga haleysana ma laha. Yo hal mid aa la yaab badneyd oo ilaada ilaaweyna 2025-ta. Yo maalin maalmaha kamid ah gabadha waxaa soo qaaday Liido, waxaa geeyey Madiino abagada dhinaceeda. Markaa geeyey saaxiibkii, marka gabadhan marka $3 kuu shiin, $3 markay siinay saaxib wiilo dhexda ii gelisay, wiilo dhexda ii gelisay. Wiilasha wiil kamid ah marka tuurada soo baxsaday, mid tuurada soo baxsaday, mid kale tuurada soo baxsaday. Baxay dheheen, baxay dheheen, carbaani lacagtiya lisi camal lacag ma rataa. Marka mid aya kamid ah tuurada ugu dhuftay garabka meelaha miyaa waa dhuftay. Midaasaa la yaab badan, wax kale ma jiro.
Horta magacayga Nimco waaye, waana dhowahay, mafahanti. Sanadkii hore waxaa ka xasuustaa rafaad badan ina soo maray oo ah ina oo mar looskadaaye oo dadku iisaayeen oo qofka dadka qaar markaa idhaaho looskii aan wado oo layga gadanayo waa la iisaa. Qofka qaar aan ag istaagayo looskii dhaha iga gado, Allahana siiyo idhaha, sidii qof tuugsanaya camal, mafahanti. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku qanacsanaa, waa iska shaqaysanayay. Shaqadaas waa iska dhaafay sababtaa shaqo horta si kasta ha la yeesa, laakiin waxay ii dhaantay inaan bili-aadan u shaqeeyo, sababtaa bili-aadanku waa i gumaysan jiray. Haddaa maanta xanuustoo kale shaqada waxaa la dhihi jiray fasaxa ka tahay. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin saacadaa wareejiyaa, saacadahayga waa laga gataa, wuxuu Ilaahay iga soo geliyo waa ka qaataa. Hooyaday macaana ani gacanta ku hayaa oo wixii Ilaahay ii siiyo aa siiya, ha yaraatise ha badnaatay oo kaasa.
Saacadahan marka lacagihii aad saacadahan hadda kusoo gato kale, sanadkii hore maa shaqaysay mise lacagaha deyn ahaan hadda waa kusoo qaaday?
Horta alxamdulilah wax dayn la yidhaaha shaqo kuma bilaabin. Kow marka looska bilaabaya taleefon aniga aan leeyahaan gaday, kabacdiyaan taleefon ka gatay. Haddana lacagtii aan ku bilaabay saacadaha anaa iska lahaa. Alxamdulilah weli wax dayn la yidhaaho bili aadan ka qaatay ma ku shaqo bilaabin.
Okay, qof walba oo asaagaaga sidoo kale ah, gabar ama wiilba, siiba gabdhaha, maxaa kula tali leed ee xaafadaha iska joogo aan shaqada ka baqaya inay shaqeeyaan oo kale ah?
Maya, waxaan kula talin lahaa gabdhaha ama wiilasha walaaladaya, waxaan kula talin lahaa inayna shaqo ka xaragoonin. Shaqo waa lagu faanaa, ma fahantay? Qof facaaga inaa tuugsatid. Ani ahaantay maanta haddaa is yiraaha labiso ama meel aa maro, dadka lacagta la oo macnaha oo gurigooda nafis uga soo kaco bilaa wareer bilaa stress ma ka liiti, sababtoo ah inaan ka qurux badnaado maahane. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo shaqa nooca waa nooc kasta ha ahaato, hadduu rabo luujita ha qaato, kolley kolley xooggiisa wuxuu kasoo saaray uu cunaayo, bini aadana ma tuugsanayo, berina ma lagu caynaayo.
Marka waxaan dhihi lahaa inta beri laydi dhihi lahaa, idi dhibsan lahaa, hebel lacag i weydiistay, hebel ku shilin i weydiistay, taleefon lagaa qaban waayi lah, adiga waxaa lagu weydiistaa ha yaraataa badnaatee, saasaa dhihi.
Aada umahadsan.
Dhacdooyinka horta way badan yihiin. Wax hadda aniga ugu dhacay ma arkin, laakiin waxaan arkay balwad oo magaalaha hoose badoys. Magaalada niyow xaliimooyinkii waxaa u malaysaaba inaan in la dhahaa u malaysaaba. Waxaa u malaysaaba horta darada Xaliimo ay jaakartay darad. Xaliimo qurux badan arkay. Waxaan islahay qoftan horta sug, horta adiga naga dhaaf noosaka Allah kaa siiyey, waxa ay u kicinna gaaska cusbada niyow cunugaas qutusa igala hadal. Marka niyow waddanka bahashi balwad iyada horta aa walaaqoys. Dhallinyaradii wax baratay, gabdhihii, war gabdho qurux badan tahay waxaa arkay kuwaana is leedahay fara ku dhuuq waaye, atuutiyaal waaye. Waxaa arkay kor iyo hoos ay saaran wooyin. Ayadoo waxay kusoo galay oo foor ku socota madaxayna gaageliy. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta xaliimooyinkaas oo qurux badan quruxdooda way khasaartay. Nin ragoo balwad bartay waa lagu qaadan karaa, laakiin xaliimo balwad baratay laguma qaadan karo, waa qalad cajiin. Marka waxaan leenahay una sheegaynaa balwad inay soo badatay, loona la baahan yahay in gacan laiskala qabto, waalidiinta bani aadamka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay kala dagaalamaan, dhalinyartana shaqo abuur loo sameeyo. Wax dhibka keena waxay tahay qofka dhalinyar waaye, waxba soo barana, shaqo weyhaya, wuxuu leeyahay isdeji. Magaalkan ujakar afaaro waxaaba la keenay niyo haddaa cabtisanka lagaa soo golaay, adaa saxsana la dhahaa, adaa garle. Marka alaabtaas ay ugu leeyahay badneed Xaliimo oo u saaran. Marka aniga arkay bahashaas taa ugu leeyahay badneed sanadka hadda lasoo dhaafay. Marka waan cambaarahaynaa.
Sanadkan dhalanayo misleedahay wax badanaa ka bedeli haddooda sanadkii hore 2026 dhalanaya oo dhashaad.
Sanadka hadda arkaysid iyo sanadkii hore isku maalin le horta waa isku egyihin. Maanta madow ma aha, maanta gaduud ma aha, maalinta lasoo dhaafayna nooc kale ma ahayn, isku maalin waaye. Isbeddel waxaan sugaynaa wixii hadda laga bilaabo, laakiin isku xaalad macnaha subaxdii maalin caadi waaye, habeenkiina habeen waa. Wax isbedelay ilaa hadda ma aragna annaga, wax isbedelay ma aragna. Marka waxaan rajaynaynaa wax isbedelaad aan rajaynaa oo waddanka noo hagaago oo shaaftana soo gasho, ceelkan shidaalka aan la sheegayo lanoo qodo aan rajaynaa.